Khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay dakhli ka qaadista canshuuraha guryaha si ay ugu maareyso howlgallada ka dhanka ah kooxda ay isaga caabinayso gulufka ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Warbixin ay baahiyeen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey bishan ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen inay kordhiyaan dhaqaalaha ay u qaadaan canshuur ahaan iyo weliba kuwa ay ugu yeereen sakawaad, taas oo lagu sheegay in kooxda ay ku doonayso dhaqaale gaaraya $1 milyan si ay kooxda u siiso maleeshiyaadkooda. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in Al-Shabaab ay kordhiyeen canshuurta ay ka qaadaan milkiilayaasha dhismaha iyo guryaha, kuwaas oo la sheegay in looga yeerayo goobaha kooxda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu wareystay haweeney Soomaali ah oo magaceeda loo qariyay sababo amni darteed, taas oo sheegtay in Al-Shabaab ay la soo xiriireen kana dalbadeen inay dhiibto lacag dhan $425, taas oo lagu sheegay canshuurta guri ay ka iibsatay magaalada Muqdisho. Haweeneyda ayaa intaasi ku dartay in markii hore taleefon looga wacay, kadibna looga yeeray maxkamadda Al-Shabaab ee ku taalla duleedka Muqdisho, sida hadalka u dhigtay. Khubarada soo saara warbixinta ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kooxda sidoo kale lacag baad ah ay ka qaado milkiilayaasha dhismaha iyo guryaha la dhisayo magaalada Muqdisho. Warbixinta ay soo saareen khubro ka tirsan Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xirtay qaar ka mid ah bangiyada Al-Shabaab ay u isticmaali jireen dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada, haddana weli kooxda ay awooddo inay isticmaasho bangiyo maxalli ah iyo kuwo dibadda ah, kuwaas oo ay ka furan karaan akoonno ay ku shubtaan dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada. Al-Shabaab xilligan waxaa saaran culays military, iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqda dagaal Al-Shabaab looga saaraya goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii xafiiska Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya uu ku soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu kala dagaalamayo saddex dhinac, kuwaas oo kale ah dhanka militariga, dhaqaalaha iyo dhanka caqiidada, iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay go'aano looga digayo ganacsatada oo ah in Al-Shabaab ay siiyaan dhaqaalo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.